Asalaamu calaykum. Caawa waa caaqilkii oo Laascaanoodii kala soo hadlaya. Marka hore aad baan u salaamayaa ummadda Harti iyo ummadda Daarood iyo ummadda Soomaaliyeedba, inta midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed ay ku weyn tahay. Bacda salaan, caawa dhowr qodob baan usoo galay. Dhowrkaa qodob, kow, horta markooda waxaan la hadlaya Muuse Shaani iyo SNM. Muuse Shaani iyo SNM waxaan leeyahay, Muusow, horta talaxumadaadii maanta waa muuqataa. Hadday Somaliland noqoto, hadday dalkii Somaliland ee lagu dhiibay maalintii madaxweynaha kursiga lagu dhiibay is ogolaa, maanta waa kala dirtay. Harti Waqooyi isagu waa tegey oo dalkiisii waa u tashtay. Intii yarayd oo Isaaq ee labada gobol ahaydna maanta gacan kuma jiro. Waadna og tahay waxa ka dhex taagan iyo dadka Somaliland laftigeeda inaanay is ogolayn. Muuse waxaan leeyahay, baaqigaa yar oo Gooja Cadde ku jira la noqo. Waa haddaad rabto weeye in Isaaq ciidamiyo 100-ka sano soo socda. Haddii kale Hargeysa iyo Burco gabdhahaan isugu reebi doonnaa. Intaa aa keentayna midh nin ka noqon maayo. Hubkaasoo hubkii berriya Hargeysa iyo Burcaanu ku qabsan lahayn weeye. Muusow, taladaan ku siinaya waxaa weeye, maanta ciidankaaga la noqo inta wuxuun kuu badqabaan. Caawa saraakiishii waxa ka sii nool waad og tahay, haddaadan been isku qancinayn. Shalay ugu dambeysay Cabdillaahi Dheeraad dhaawacmay oo caawa Hindiya yaalla. Faysal Cabdi Bootaan waa dhaawac. Waxaa hadhay waa waxa marya calasa oo qabaa'il laga soo ururiyey oo berri markay xabaddu dagaalku 3 maalmood oo dambe hadduu socdo yaacaya. War intaan arrintaa ceebi kaa raacin oo meeshaa annagu maanta haddaa baxdaan idinka daba iman mayno, laakiin haddaa waxaa sii wadaan iyo dulmiga aad Gooja Cada la fadhidaan ilaa Burco walla inaanan istaagayn. Cid naga ken celin kartaana ma jirto haddaanu soo ruqaasanno. Saaka waxaan leeyahay Muuse, war ubadaa ku hadhay la noqo. Waa talo ehelnimo iga tahay iyo Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay wiilashaa yaryaro Gooja Cadda fadhiya oo soo qalday dhiiggooda ma rabnee naga kaxayso. Haddii kalena iyagoo meyd iyo dhaawac aad qaadan doontaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Ta labaad, caawa halkan waxaan fariin uga dirayaa tolkay Maxamuud Harti oo aan ka rabo arrintaa inay si fiican u dhegaystaan. Tolow, horta maanta Laascaanood ba Harti jooga. Toddobadii ilma Harti cid maqani ma jirto. Haddaynu Maxamuud Harti nahay, calaf iyo ciidan waxaynu lahayn, waxa Laascaanood ka yaallaa waa waxa aan 30% ka ahayn. Tiknikadii Warsangeli iyo hubkii iyo BM-yadiiba Sanaag ba yaalla. Arrinkaasuna arrin maanta dadka ehelka ah ee Dhulbahante ayna ka filayeen maaha. SSC dana cidda koowaad ee degan oo Hartiya waa innaga. Majeerteen iyo Dishiishe iyo Kaskiiqabe iyo waa Bari iyo Sool waxa SSC la degan Dhulbahante oo la difaacdaan oo ay isku deegaanka yihiin waa innaga. Saaka waxaa la rabay arrintaa inaynu kow ka noqonno. Yeelkadeeda caano qabtay dabada la qabay. Tolkan waxaan leeyahay, halgankaa magaxumayaan idinka raacin. Waa la kaftami doonaa, waa la isu gabiyi doonaa. Waxaa hub Sanaag yaalla isbuuca soo socda waa inuu Laascaanood ugu yimaadaa. Haddii tolnimo iyo ehelnimo iyo wax isu ahaansho iyo in lays qaban karo ay jirto, waa inaan Laascaanood ugu yimaadaa. Haddii la waayo, soo maaha dee magaxxumada iyo sharafxumada aad doorateen iyo idinka unbayda ag taalla. Hartina saaka hanqaraar laguma dhutiyaa la yidhi, ciddii ka hadha u dhutin maayo. Idinka unbaa magaxxuma idin raacaysaaye. Haddaa isleeda Harti baa wuxuu noqonayaa, Harti wuxuu noqon maayo. Ilmadareyaalow, hadalkaan un badinayn, waxaan idin leeyahay halgankaa ka hadhinina, ciidanka Sanaag jooga ha la keeno furimaha dagaalka, Laascaanood ay isugu nimaadno. Cadowga SNMna waa cadowgana ka wada dhexeeya. Haddaynu maanta Laascaanood difaaca iyo halganka ka qayb geli weyno, berrida baa layna ku fiirsanayaa. Arrintaa hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, arrintaa hadalka labaad oo hadlaya waa inaan Laascaanood tiknikadii kusoo dhaweeyaa iyo qoryihii Sanaag yaallay iyo BM-yadii dalka lagu difaaci lahaa. Waan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Harti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.